Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar iyo kooban ee ku wadaayna idinka dabgeeyo insha Allah. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa muuqaalkan yar iyo kooban inaan ogaado wax loo yaqaano short term trade ama wax loo yaqaano lower time frame trade. So lower time frame trade haddii aan idin dhaho, yani ahaantii lower time frame trade-kaygu like haddoo kale wuxuu noqon karaa 1 hour, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa 1 hour inuu yahay high time frame. So sababta u dhahay lower time frame trade ama short term time frame trade waxay tahay, aniga higher time framekeyga ayaa ah 1 hourka wixii ka sareeya, sida dailyga, weeklyga iyo monthlyga. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa u dhahay short term trade amba wax loo yaqaano lower time frame trade. So saaxiib yaal, sidaa arki kartaan, waxaa ujeedaa meesha hadda structurekan markii ay fiirisid inuu yahay trade oo uptrend ah, oo waxaa ujeedaa meeshan in oo liquidity grab ay ka dhacday lowgan hoose. Meeshan waxaa arki kartaan inay ka dhacday liquidity grab ama waxaa loo yaqaano in swing lowgan in la qaaday, suuqadan structure uu jebiyey, meeshan fair value gapyadan lasoo buuxiyey, haddana low time frameka meeshan low swingkan haddana in la qaaday. So marka muhiimadda waxay tahay lower time frame tradekan amba 1 hour tradekan qaabka uga faa'iideysan lahayn iyo sidii inuu high probability trade yahay shuruudihii aan ku qaadan lahayn. Sidaa arki kartaan, tradekan markii uu lowgan uu swing gareeyey oo lowgan oo liquidity grab ku sameeyey, traders ka baxay. Laakiin lowgan markiisii hore intaan la jebin kor, suuq wuxuu kusoo socday down trend markii 1 hourka la fiiriyo. So 1 hourka tradeka sidaan ku socday, meeshaan wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano fair value gap. So fair value gapkaas ayaa waxaa dadka qaar waxay ka rajeynayeen inay kasoo sell gareeyaan. Sida caadiga markii suuqa uu sameeyo waxaa loo yaqaano internal range liquidity ama fair value gap sidaan oo kale, dadka inta badan waxay sugaan in meeshaan uu markii loo yimaado kadib trade laga siiyo. Laakiin meeshaan bedelkeed waxaa ka dhacday waxa loo yaqaano BPR amba balance price range ka dhaco. Meeshii waxaa lagu jebiyey body. So haddii body lagu jebiyey oo lagu dul xirmay, taa micnaheedu waxay tahay suuqan sellkiisii rajadiisii waa dhamaatay, waxaa ka sugaynaa buy. So marka inta badan waxaan naqaanaa inay jiraan wax loo yaqaano inversion, oo haddii fair value gapka oo sellka aa ka sugayso kale haddii body lagu jebiyo, as a inversion aana u trade gareynaa, oo meesha sellka meeshii oo sellka aa ka sugaynay bedelkeed buy ka galnaa markii oo fair value gapkaas oo kale oo balance price range oo ka dhaco. So meeshaan saa arki kartaan, balance price rangegan markii uu dhacay kubeegeeda waxaa lagu samaysmay internal range liquidity ama waxaa loo yaqaano fair value gap ku beegan inversionkii hore oo 1 hour oo same time frame. So marka anaga shuruudaheena markii laga soo tago, markii aan aragno waxa loo yaqaano fair value gap, jihaduna ay uptrend ay noo ahayd, waxaa ujeednaa in suuqan meeshaan hadda aan karjey karno in meeshaan suuqa markuu ka baxo ilaa ugu yaraan highgan inuu qaadi karo ama uu badnaan kaas inuu qaadi karo. So marka muhiimadda waxay tahay sidaa uga faa'iideysanayno short term tradekan. Okay, 1 hourkeena waxaa u digaynaa waxaa loo yaqaano 5 minute. 5 minute-ka waxaa ognaa already in 1 hourkeena naloo soo buuxiyey. Sidaa arki kartaan, meeshaan 1 hourka lasoo buuxiyey, then rejection aa laga samaystay already oo ujeediin. So markaa aragtaan, marka inta badan dadka qaar waxay dhahaan waxaa qasab ah in lagu qaado Asian low. So maadaama London aad trade garaynayno, time price waa very important to ah. So maadaama oo London aad trade garaynayno, dadka qaar inta badan waxay dhahaan waa in lagu qaadaa waxa loo yaqaano Asian low. Laakiin muhiim maan suuqa already haddii uu ku joogo point of interest amba internal range liquidity oo haddii aa haysatid oo 1 hour ah, like 5 minute keliya shuruudahaada ka fiirsanaysaa. So suuqan waxaa ujeednaa markii uu 1 hourka legeeni soo gashay, waa kan asaa ujeedno. So man liquidity meeshaan oo kale liquidity yaray ka qaaday. I think 3 minutes ka daatiga waa arki karnaa maleynaya. Meeshaan suuq markuu soo galay kadib liquidity laga qaaday, another liquidity laga qaaday. So suuqu meeshaan markuu jebiyey 3 minute, haddana liquidity grabkaas uu qaaday, then structure shift yaa ka dhacay meeshaan, short term trade ka baxa. Laakiin anaga 3 minute kama trade gareyno, 5 minute keena ka trade gareyna. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshaan in already laga trade gareeyey, oo meeshaan suuq markuu jebiyey shiftigan yarka markuu dhacay, low time framekan meeshaan fair value gapkan already waa laga trade gareeyey. So aniga muhiimadeena waxay tahay 5 minute structure shift inuu noo dhaco oo 3 minute trade kuma qaadan, 1 hour to 5 minutes isku xirana. So marka 1 hour keeni waana loo soo buuxiyey, then suuqii waa kana consolidationkan yar oo iska galay meeshaan, oo marka wuxuu nooga samaystay sida ujeedin liquidity meeshaan laga abuuray. So liquiditygan lowgeedii waa la qaaday. So maadaama oo la qaaday meeshaan saa arki kartaan, so anaga maxaa rajaynaynaa marka, maadaama oo London furmayo oo 4 saac ay tahay?
In meeshan structure shift noogu dhaco. Okay, structure shiftigeena fiirsanaynaa. So suuqa markuu sidaan structure shift markuu u sameysto, waxaa ujeedaan clear structure shift inuu sameysmay oo maxaa la dhahay Asian lowgina uu xirmay oo London in uu furmaayo. So marka structure shiftiga markuu meeshan uu ka dhacay, let's ama garaysano. Meeshan waxaa ujeednaa in structure shift inuu nooga dhacay. Structure shiftigaas markuu meesha uu ka dhacay, then meeshan waxaa ujeednaa inta inuu noo samaystay waxa loo yaqaano breaker blocks. So breaker blockskan waxaa ujeednaa inuu noogu beegan yahay waxaa loo yaqaano fair value gap. Meeshan haddaa arkataan clear fair value gap ku beegan structure, ku beegan breaker block. So adhaanu breaker block aligned with fair value gap. So marka annaga waxaa sugaynaa in suuqa uu noogu soo laabto fair value gapka ama breaker blockgeena inuu noogu soo laabto, labada qof walba marka wixii uu ka galo. So stop losskayga aan inta badan waxaa dhigtaa breaker block hoostiisa. So wayna iska fiican tahay ilaa haddii lowgaas inaa iska dhigatid. So adig kugu xiran tahay. So ani breaker block hoostiisa dhigtaa inta badan amba lowgan. So marka ilaa intee tradeka, maadaama 1 hour uu yahay, ilaa adii 1 to 2 waa ka raadi kartaa ilaa amba highgaas. So inta badan aan 1 to 2 waa ka raadiya, 1 to 2 4.1 waaye. So let's see, la aragno. Lacagtan waa euro USD waaye, ma jimco waaye oo isla maantada waa insha Allah xilligan muuqaalkan aad daawanaysa sheego, laakiin almost 9-ka bisha labaad 2024. So let's see. So marka waxaa ujeednaa tradekeeni in uu noo furay. Haddaa fair value gap ka gashay, haddaa breaker block ka gashabo, inuu kuu furay. So breaker blockan dadka inta badan waxay isticmaalaan dadka unicorn modelka isticmaalo. So marka adiga modelkaada caadiga model 22 ama model 13 oo kale hadaa isticmaashid, fair value gapkaada iska isticmaali kartaa. So waxaa ujeednaa suuqu inuu noo dhaqaaqay. So let's see. So waa ujeedaan suuqa xir rejection uu soo sameeyey, one OB-gan oo 5 minute ka uu soo buuxiyey, then haddana wuu sii dhaqaaqay. So waxaa ujeedaan in haddana highga la qaaday. One hourkan haddaa idin tusiyo. So waa kaa tradekii sidaas uu ku baxay. So lacagtan lacag waxaa jirta SMT la leh oo same direction la ah oo GBP USD, iyadana aas la fiirino insha Allah, saaxiibayaal. So GBP USD haddii aa fiirino, GBP USD iyada same shit waaye. Waa ujeediin meeshan dailyga haddii aad tagno kale, waxaa ujeediin euro USD dailyga way qaaday, laakiin tan SMT with euro USD aa dhahno, SMT with euro USD oo meeshaan hadda euro dailygeedoo kale haddii ay idin tusiyo, euro dailygeeda waa kana. I think meeshaan lowgan ha meeshaan way qaaday, laakiin GBP USD maysa qaadan. So marka one hourkeeda haddii aa fiirino, waxaa ujeedeen lacagtan intay all uptrend inay ku socotay, fair value gapkana lasoo bixiyey, waa la dhaqaaqay, fair value gapkana lasoo buuxiyey, haddana swing lowgana la qaaday, waa la trade gareeyey. So waa kana marka inversionkii ee euro USD ay lahayd oo fair value gapka oo euro USD exampleka ka arkayseen. So marka saaxiib yaal, waxaa ujeedin meeshan in si haddaa idin sheegay euro USD markii saa camal u qaaday in fair value gapkeeda la ixtiraamin oo la jebiyey. Markii la jebiyeyna, then waxaa ujeedin in ay kubeegeeda inay ku samaysmatay waxa loo yaqaano fair value gap. Fair value gapkaas lasoo buuxiyey. So anaga waxaa fiirinaynaa marka maadaama London tradeka uu baxay, 5 minute waxa ka dhacay. So one hour waxaa ujeedin in fair value gapka lasoo bixiyey, rejection laga sameeyey, lacagta consolidation iska gashay, laakiin anaga targetkeenu waa ilaa highgaas amba highgaas kale. So haddii aa 5 minutekan haddii aad tagno euro USD, waxaa ogeyn lacagtan iyadana sidoo kale maysa qaadin Asian low, laakiin halka euro USD ay meeshan liquidity grab ka samaysay, lacagtaneti SMT with EUI ma aysan sameynin. Waxaa ujeednaa meeshan in structurekan ay ka jebisay 5 minuteka, then fair value gapkaas ku beegan meeshan breaker blockan ku beegan inay ka samaysatay iyadana breaker block iyo fair value gap isku beegan, breaker block ku beegan fair value gap. So breaker blockadan fair value gapka madaxiisa waa ka geli kartaa, then lowgan maadaama oo euro USD iyo lacagtan ay isku jihan yihiin, Waxaa waaye haddii oo adi hal lacag aad trade gareysa, ani GBP USD ma trade gareeyo, keliya Euro USD trade gareeya. Laakiin inta badan waxaa waaye correlation SMT gan lagu sheegaya waa correlation, waa lacagta inay lacag kale xiriir leedahay, lacagtan lacag Euro USD xiriir leedahay. So marka 1 to 2 geyga ka fiirsanaya, stop losskaygana ilaa lowgan idhig. So 1 to 2, maadaama short term trade uu yahay, lacagta already waxaa ujeednaa in ay furtay oo lacagta fair value gapkeeda intuu ahaa. Waxaa ujeedin fair value gap waa kana, saddexdan candle inay samaysmeen. So same time waaye, London waaye. So let's see. So waxaa ujeednaa lacagta inay tradeka already inay furtay. So highgna sida ay ku qaaday, 1 to 2 gaada nadiifkan ay ka haysatid. So saaxiib yaal, waxaa xarjinaya inaad fahateen short term tradekaas. GBP USD waa ku orday, laakiin Euro USD si fiican uga arki kartaan, insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkan inuu aad u dheeraado ma rabo, maadaama uu wax yar oo kooban aa ka hadlayay. Marka insha Allah, saaxiib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay oo one hour short term tradekaasiti in waxaa rajeynaya waxyar idinkaga bixi doonaan, insha Allah. Muuqaalo qurux badan waa rajeynaya inaa idinla soo wadaago. Waxaa idin leeyahay iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.